Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow ra'at iddama fi athaalithati dufcatan ثuma irtafaca yowmayni aw halaathatan aw akthar, fain kaana alwaqtu aladii ra'at fiihi dufcata fi ayaami xaydiha wa ra'at sufratan aw kudratan walam tara tuhran xataa tukamila yowma waleylata fahuwa xaydun. Walow ra'at, hadday aragtay naagtii la furay, addama dhiigay aragtay, fi athaalithati, fi alxaydati athaalitha, xaydkii saddexaad, dufcatan, hal mar baa dhiig ka yimiday. Dufca waxaa weeyaan waa yani waa dhiig hal mar ishaysta waay dufcatan. Uma irtafaca, waa go'ay, yowman aw yowmayni, maalin, yowmayni aw halaathatan aw akthar you go'ay. Fiiriyaa, naagtii intii duhri bay ku soo tirsatay, saddex duhriyaa u dhammaaday. Saddexda duhri markuu dhammaaday, dhiigga saddexaad waa kii ciddadeedu ku dhammaan lahay waa. Marka dhiiggii saddexaad oo imaashadiisa ciddadeeda ay ku dhammaan lahayd yaa hal mar keli ayuu dhiig badan soo degay, kadib waa la waayey 2 maalin, 3 maalin. Markaasuu leeyahay Imaamu Shaafici: fain kaana alwaqtu, haddii uu yahay, aladii ra'at fiihi dufcata, waqtiga ay dufcada dhiigga hal mar imaanay ay aragtay, fii ayaami xaydihaa, haddii uu yahay waqtigii xaydka sugi jirtay, hadduu dhiiggaas hal mar uu dufca ku yimaado, wa ra'at, markaa ay aragtay, ay bacdahu sufratan aw kudratan, yacni waxay aragtay dhiig boorle ama carun oo kale, walam tara tuhran, ay arkin daahirnimo ay arkin, xataa tukamila yowman wa leylatan, dhiiggii yimidow maalin iyo habeen markii laysku daro, dufcadii iyo sufradii iyo kudradii markii laysku wada daray, waxay noqotay yowman waleyla, aqalu lxayd cinda Shaafici, fahuwa xaydun ayaa laga tilmaamaya. Naagtii saddexdii duhur soo qaadatay, kii saddexaad, xaydkii saddexaad markii ay gashay yaa hal mar dhiig ka yimid, kadibna waxyaalo yar yar baa ka dambeey ilaa yowma leyla ay saas noqoto. Saas hadday tahay oo maalmihii ay dufcada heshana ayaamtii xaydka heli jirtay uu yahay, fa huwa xaydun weeyaan, ciddadeeda waa ku dhammaanaysaa. Hadday hesha xaydka ciddadeeda ku dhammaanaysay yowm wa leyla wax iswada wato, haba kale xoog badnaadee, wuxuu noqonayaa xayd dhammaystiran, ciddadeedana waa ku dhammaanayaa. Wain kaana fii gayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka loo yaqiini maalin ahayn hadduu yahay, fakadalika, midkaas horou la xukmi yahay. In amkana, hadduu suuragal noqdo, an yakuuna bayna ru'yatiha waalxaydi qablahu, markay dhiiggan aragtay iyo dhiiggii ka horeeyey qadru tuhrin hadduu u dhexeey, ayaami xaydaha iyadoo wax ka dhiman yihiin yay dhiig heshay. Marka waxaa loo fiirinaa awalkii hore 23 ay daahir ahaan jirtay, maanta 15 bay daahir noqotay, kadib bay haddana xayd heshay. Marka ayaamu xaydiha ma aha. Waa kana wain kaana fii gayri ayaami xaydiha, waxay ahayd bisha 24-keeda u imaan jira, maanta 16-keeda u yimiday, laakiin inta ka horeysa aqalu tuhri waa la eg tahay. Qablahu qadru tuhrin oo cinda Shaafici 15 maalmood oo daahir inay haysato. Awalkii hore 23 ay haysan jirtay, laakiin aqala tuhri ay markaan haysataa. Xaydkii kadib yimaado waa xayd waaye. Wa in ra'at idama, hadday aragto, aqala min yowmin wa leylatin lam yakun xaydan ma aha. Naagtii saddex duhri qaadatay, kadib xayd u yimid dufca waaxida, isla markiina ou go'ay, macnaha 6 saacay xayd qabtay, maalin iyo habeen ma dhammo, kaas xayd ma aha baa laleeyahay, biictibaari maa kaana yaquuluhu Shaaficiyu min ana aqala xaydi yowmun wa leyla. Masaladaas waxay nagu soo martay, musanifku waa soo celiyey. Waxay ahayd inuu sameeyo wax la yihahdo ixaala, inuu yidhaahdo.
Alxayd aladii tanqaticu bihi alciddatu huwa aladii mara bina fii baabi alxayd inuu yidhaahdo bay ahayd. Wuxuu iri walow tabaqa calayha damu, dhiigga hadduu daa'im noqdo, tabaqa bimacnaa kula ayaamiha dhiigay wada noqotay. Kow, fain kaana daman yanfasilu, dam oo kala soocan hadduu yahay, daman yatamayazu, fayakuunu fii ayaamin, wuxuu yahay maalmo axmara qaaniyan, axmar mid oo gaduudan ama dada casaan u yaqaano, qaaniyan aada u gaduudan, muxtadiman gaduudkiisa iyo badnaasho isku darsaday, kahiiran badan. Maalmo waxa weeyaan si xoog leh buu u socdaa, waa gaduudan yahay, aad buu gaduudkiisana u sii badan yahay. Wa fii ayaamin bacdahu, ayaam ka dambaysane wuxuu noqday raqiiqan qaliilan ila sufrati, mid oo macnaha raqiiq ah oo fudud oo aad aan thakhiin u ahayn oo cuslayn, haddana u dhow dhow xagga haddii la yidhahdo sufradii, yacni boor buu leeyahay. Haddii dhiiggeedii waxaa weeyaan 7 maalmood maalan sidaa horuu yahay, 23na raqiiq qaliilan waaye, fa xayduhaa ayaamu lmuxtadimi alkathiir. Xayd waxaa looga dhigaa ayaamta horo uu ka duwan yahay ayaamanka kale, ayaamanka uu thakhiinka yahay, axmarka yahay, qaaniga yahay a xayd u ah, kuwan kaloo raqiiqana istixaado waaye. Wa tuhruhaa ayaamu raqiiqi alqaliili ila sufra, saas waay. Inta dhiigga yaroo fudud uu ka socdo oo yaroon aada u baxayninne waxaa lagu ictibaarinaya inay Daahir tahay. Wain kaana mushtabihan hadduu yahay, masaa-ishii xaydkii uu soo celiyey mid isu eg, bishii oo dhan dhiigaa ka socdo mana kala socno, mushtabihankaas waa. Kaana xayduhaa wuxuu noqonaya biqadri ayaami xaydihaa, maalmihii xaydka ay qabi jirtaa loo noqonaa. Qofkii sidii caadi u aheedood ay xaydna u heli jirtay, tahrin u heli jirtay, marow isdaba qabtay, dhiiggana waa isku wada nooc. Maalmihii hore xaydka ay qabi jirtaa xayd looga dhigaa inay qabto, maalmaha kalena istixaadaa laga dhigaya. Marka kaana xayduhaa biqadri ayaami xaydihaa fiimaa madaa qabla alistixaada. Wain ibtudi'at, haddii lagu bilowdana naagtii ra'ad la dhihi jira waayo, mustaxaadatan, awal dhiig ay heshay gabadhii ay qaan gaartay istixaada iska noqotay. Aw nasiyat ayaama xaydihaa, ama dhiiggeedana waa isku eg yahay, ayaamtii hore xayd waa qabi jirtay, laakiin waqtigii bishii uu kaga dhici jiray ma ogo, muxayira waay. Marka maxaan samaynaynaa? Tarakat isalaata yowman waleylatan ay ka tegaysaa. Wastaqmalnaa biha alxayda, xaydkana waxay gelay min awali hilaalin, hilaal kan ugu horeeyo, ya'tii calayha uu imaanayo bacda wuquuci talaaqi, naagtii markii la furay dhiiggeedina isku dhex yaacay, hal maalin iyo hal habeenaan ugu dhigaynaa inay dhiig qabto. Kow, kadibna waxaan leenahay bisha soo socoto bilaawgeeda, maalinkuu talaaqa kugu dhacay bisha koobaad oo ku soo xigto waxa weeyaan yaad ka bilaabaysaa. Fa idaa ahalla, hadduu dhasho hilaalu raabici, bisha afaraad, infasalat ciddatuhaa, inqadat ciddatuhaa, ciddadeeda waa dhammaatay. Bimacnaa gabadhii waxa waaye haddii oo la yiraahdo haddii dhiiggeedii ay kii ugu horreeyo ku bilowda uu yahay, aysan kala socneen, caado horena ay lahayd, may caado horena ayna lahayn, ama caado horay lahayd waa ilowday, marka waxaa waaye fii xukmi illaahi yaa laleeyahy maalin iyo habeena xayd looga dhigaya, kadibna bilaha ayaa loo tirinayaa, liannahu xayd ay iyo duhri ay ku tirsata lama yaqaano. Naagtii waxeeda isku dhex yaaceen 3 bilood ay ku ciddo tirsanay, bisha afaraad hadday gashana ciddadeeda waa dhammaatay, kadib waxa weeyaan nin kale way guursan kartaa.
Walow kaanat taxiidu yowma wa tathuru yowma wa naxwa dalika jacaltu ciddataha tanqadii bihalaathati ashhurin. Waa kaa wuxuu iri haddii naagtii ay tahay walow kaanat taxiidu yowma wa tathuru yowman wa naxwu dalika, cudurka waxaa weeyaan cid koobi karta ma jirto. Naagtaa maalina waa xaydi, maalina waa daahir, sidaasay cumrigeeda ku socotaa. Jacaltu ciddatahaa waxaan ka yeelayaa tanqadii bihalaathati ashhur, maadaama aysan jirin duhri iyo xayd lagu ciddo tirta ayna jirin, bilaan u bedelayaa. Wadalika almacruufu, saasaa lagu yaqaanaa min amri الnisaa annahuna yaxidna inay xaydayaan fii kuli shahrin xaydatan, falaa tajidu macnan heli maysid awlaa ka wanaagsan biciddatihaa inay ku ciddo tirta min ashuhuur. Wuxuu leeyahy Ilaahay maadaama naagtii ayisadee alaaata ashhur uu yidhi, waxay waafaqsan tahay naag kasta halkii bilba xayd iyo tuhri isla heshaa. Ghaalibu nisaa 6 ilaa 7 xayd qabaan, 23 maalmoodna daahir waay, bilay isku yihiin kuwaas. Marka haddii xaydkii oo maanta isku dhex yaacay uu jiri lahay, si dhab uu jiri lahay, 3 bilood ay ku dhammaysa lahayd. Naagta aayisadeena 3 bilood ha ku ciddo tirsataa layiri. Naagtii isku dhex yaacday 3da bilood ma dhaafi karto, liannahu hadday xayd fiican ay qabi laheed 3 bilood lama dhaafi laheen, hadday aayisa tahayna 3 bilood lama dhaafi laheen. Saddexdaasaa la qiimeynaya. Qaala walow tabaacada xayduhaa fahiya min ahli alxaydi xataa tabluga sina alatii man balagahaa lam taxidna bacdaha, fatakunu min alaayisaati alatii jacala allahu tabaaraka wa tacaala ciddatahuna halaathata ashhur. Walow tabaacada xayduhaa, xaydkeeda hadduu kala fogaado. Naag baa waxaa waaye shantii sana hal maalin ay xayd helaysa, ama shantii sana hal mar uu xayd ku dhacaa. Haddii la furo waxay noqonay naag duhri ku ciddo tirsanayso, 3 duhri oo xayd u dhexdhexeeya inay hesho waayo. Lama dhahayo 15 sano yay ku qaadanay, ha ku qaadato, maadaama min dawaati alxayd ay tahay, xaydna ay helayso, haba kala fogaadee 3 duhri oo laba xayd u dhaxeeyo aa la rabaa. Walow tabaacada xayduhaa fahiya min ahli lxaydi bay ka mid tahay xataa tabluga sina intay ka gaarto allatii sanadkoo man balagahaa dumarkii gaaro lam taxidna bacdahaa, ilaa aan ka gaarno sanadkii naagaha ay uga bixi jireen dhaqanka ama caadada ay uga go'i jirtay, maalan 50 sano kale ay gaartay. Marka lama dhahayo xayd baa kugu dhici jiray, asigaa la sugaa, lianna waxay gaartay waqtigii xaydka uu tegi lahay. Ayib, fatakuunu waxay noqonay markaas min alaayisaati allaatii kuwa ka quustay, allaatii kuwa jacala allahu tabaaraka wa tacaala ciddatahuna halaathata ashhur ay noqonaysa. Mar haddii naagtii xaydkeeda uu kala fogaay, laba xayd baa ku dhacay, kii saddexaad intay suganaysaa waxay gashay zaman alya'si ay gashay, waaba soo noqon waay. Waxaa leey sanadka ay ku jirto xayd way ka baxday, 3 bilood markaan ha loo bedelo, xayd la sugaan jirin aa la leeyahay. Fastaqbalad waxay bilaabataa halaathata ashhur. Lama dhahayo laba xaydoo kala fogfogaay bay soo qaadatay, waxaa u dhineed halkii saddexaad inuu u yimaado, kiina waa imaa waaye, aayisay noqotay. Marka hal bille ha loogu daro lama dhahayo, waxaa la leeyahay taxawalti min dawaati alxayd ilaa dawaati alashhur, haddaad bilaabaysaa. Hadda naag la furay oo 3 bilood ku ciddi tirsanaysaad noqonaysaa, le wixii hore waa isla gubteen, saasaa loo jeedaa. Waqad ruwiya can ibni Mascuud wagayrihi mithlu haada, sidaa naagtii macnaha xaydkeeda tabaacada min dawaati alxayd baa lagu tirinayaa. Wa huwa yushbihu daahira alqur'aan, hadalkay yidhaahdeen masale khilaafiya waaye, laakiin qowl Shaafici tawaafaqa maca qowli ibni Mascuud. Wa qaala Cuthmaan licaliyin wa Zaydin, Caliy bni Abi Taalib wa Zayd bni Thaabit waxay yidhaahdeen fi imra'ati Xibbaan ibni Munqid, saxaabigaas xaaskiisa Dallaqahaa Xibbaan uu furay, wa huwa saxiixun, asoo caafimaad qabo, wahiya turdicu, ayadana ay nuujinayso. Fa aqaama 19 shahran bay nagaatay laa taxiidu. Uma marida Xibbaana jiraday. Naag buu uu furay, canug yar ayadoo dhashow furay, nuugmay ku bilowday. Naagtan canuga nuujinaysa min dawaati alxayd waayo, laakiin waxaa la ogyahay intii naagta ay nuujinay canug, caruur ay nuujinayso, ma xaydka ma yimaado. 2 sano oo wax bilo dhiman ay nuujinayso waxayd e waa laga waayo. Marka ninkii furay markii canuga dhalatay kadib, qofkii waxaa la rabaa inay saddex duhri ay soo martay calaa madhabi Shaafici, ama saddex xayd inay soo maraan calaa madhabi gayrihi. Qofkiina xayd maba helin, waa la sugay. Marka ninkii naagtiisu uu sugay masruufaa ku socdo, ilaa naagtii ciddadeediyay ku jirtaa. 19 biloodaa dhammaatay. Uma marida Xibbaan baa jiraday. Markaasuu yidhi: maa tarayaani, maxaad aragtaan naagtii aan qabay oo aan 2 sano wax ku dhow ka hor kala tagnay, weli ciddadii ay ku jirtaa? Qaala waxay yidhaahdeen: naraa, waxaan arkaynaa, annahaa tarihuhu, inay dhexlayso, in maata, wa yarihuhaa in maata, liannahu naagta rajcada hadday talaaq ku jirto, naagta cidda hadday ku jirto, ninkeeda waa dhexlay. Fa inahaa laysat, naagtan ma aha, min alqawaacidi, naagihii fariistay, allaa-i ya-isna min almaxiidi, kuwii oo ka quustay inay xayd helaan ma aha, oo bilayaalku ma ciddo tirsanayso. Walaysat min alabkaarina ka mid ahaa kuwii bikaarooyinkii, allaa-ii lam yablugna alxaydana maxiida, xaydkana aan gaarina ma aha. Uma hiya calaa ciddati xaydihaa, xaydkeeday ku ciddo tirsanay, maa kaana wuxuu noqdo min qaliilin aw kathiirin, ama ha badnaado ama ha yaraado. Xayd inuu u yimaado oo saddex xayd ay hesho ama saddex duhri ay hesho yay ciddadii ugu bixi kartaa. Intaa wixii ka dambeeya ka horo, Xibbaanow waxa weeyaan way ku dhexley a la yidhi. Fa rajaca Xibbaan, waa laabtay, ilaa ahlihi, bimacnaa zawjadiisi. Fa akhada bnatahu, gabadhii ay u nuujinayso ka soo qaatay. Falamaa faqadat iradaaca, nuugmadii markay joojisay oy waysay, xaadad xaydatayni. Waa kaa ilaan qofka markay nuujinaysa Ilaahay baa xaydkii bedelkiisa caano ugu bedelaya. Markii labadii xayd, markii gabadhii laga joojiyey, isla marka xaydkii bay bilowday, laba xayd ay heshay. Ayadoo xaydkii saddexaad uu dhiman yahay, uma tuwufiya Xibbaan baa dhintay qabla haalithati, xaydkii saddexaad intay gaarin. Factadat, waxay u bedeshay, ku ciddo tirsatay, ciddat almutawafaa canhaa zawjuhaa, naag laga dhinto ciddada ku jirto. Wawarithatu, waa dhaxashay. Markii la yidhi laba xayday ku ciddo tirsatay, intay ciddadii xaydka u dhammaanin yow ninkii dhintay. Aqwal cidad waxa waaye ciddat lmutawafaa, waxay isu bedeshay naag laga dhintay, maadaama rajca ay ku jirto, naag laga dhintay isu bedeshay. Markaasaa la yidhi hadda iyo kadib 4 bilood iyo 10 habeen ku cidda tirso, ninkaadaa dhintay, wixii horan iska tuur baa la yidhi. Ayib, marka saas hadday tahay, dhaxalkiina wax baa laga sii lianno ciddaday ku jirto. Wa qaala Cataa: kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: idaa yaisna ictada 3 ashhurin. Hadday quustaan oo xaydkii uu ka istaago, waxa waaye ciddata 3 ashhur. Wa qaala Shaaficiyu fii qowli Cumar, wuxuu yidhi Cumara waxaa laga wariyey qiso arrintan uu soo sheegay ka duwan. Wa qaala Shaafici fii qowli Cumar fi alatii rafacat xaydatuhaa, fi alatii irtafacat xaydatuhaa yaa loo jeeda, xaydkeedii yaa go'ay. Wuxuu idhi tantadiru 9 ashhur uu yihi Cumar. Naagtii xayd laga waayey oo zaman alxayd ku jirto 9 bilooday sugay. Fain baana bihaa xamlun, hadday uurku soo baxa, fadaalika ciddadeeda ciddatulxaamilay noqonaysaa, waa la gartay. Wa ilaa 9 bilood kadib Ictadad bacda tiscati 3 ashhurin bay ku ciddo tirsanaysaa. Naag baa laga dhintay, may naag baa la furay, xayd bay qabi jirtay, xaydkiyaa ka istaagay. Wuxuu ihi Cumar, horta 9 bilood ha soo marto. Haddii sagaalkii bilood dhammaatay, hadduu uurku soo baxana ahlan wasahlan, hadduu ku soo bixi waayane hadda kadib 3 ashhur aysay noqonaysaa buuri. Taas waxay ka duwan tahay hadalkii oo ay hadda soo sheegeen Cuthmaan iyo Zayd. Markaasuu yiri uma xallat, in la guursada xalaal bay u noqonaysaa. Wa qaala Shaaficiyu fii qowli Cumar yaxtamilu qowluhu. Tan waa marka qowlkii Cumar oo wuxuu hore u soo qariray ka duwan yaa wuxuu leeyahay yaxtamilu qowli fi imra'atin inay tahay qad balagat isina gaartay, allatii man balagahaa mid naagtii gaarto oo min nisaa'iha ya-isa uu ka quusanaya. Falaa yakuunu qowlu Cumar mukhaalifan liqowli Ibni Mascuud ma noqonayo, wadalika wajhu cindana. Wuxuu leeyahay sidaan isku waafiqano qowlkii Ibni Mascuud iyo qowlkii Cumar, qowlka Cumar waxaan ku tilmaamaynaa naag xayd qabi jirtay ee la furay oo xaydkii waaysay. Marka wuxuu leeyahay waa naag oo 45 sano, 46 sano jirtay, xaydkiyaa ka istaagay. Marka fatra waxay ku jirtaa waqtiga xaydkii ay qabi jirtay iyo waqtiga aayeysada u dhexaysay. Wuxuu iri Cumar, wuxuu iri aan hubsanna 9 bilood horta ha lagu daro. Hadday wax imaan waayeen, waxaa noo caddaatay inay zamanulya'si gaartay, markaan 3 bilood ha ku cidda tirsato. Saas haddii lagu fasiro qowlka Cumar, Ibnu Mascuud waa iswaafaqsan yihiin. Laakiin haddii la yidhaahdo naag 25 sano jirto oo xayd ku dhici jira, xayd laga waayo, inuu Cumar yidhaahdo 9 bilood ha la sugo, kadibna ciddatil aayisa ha tirsatona waa suuragal. Haddii saas lagu fasiro qowl Ibnu Mascuud waa khilaafaya. Marka dadaa saas ku fasira oo dhahaya naag kasta oo waqtil xayd ku jirto oo xaydka ka istaago 9 bilood ha la hubsado, kadibna waxay aayisa isu bedesho. Saas dad qolo lahaa ayaa jira. Qaala Shaaficiyu walow maata sabiyun laa yujaamicu mithluhu wawadacat imra'atuhu qabla 4 ashhurin wa cashrin akmalat 4 ashhurin wa cashran liana alwalad laysa minhu, fain madat qabla an tadaca xallat minhu. Walow maata sabiyunaa dhintay laa yujaamicu mithluhu, asigoo kale naag uusan u galmoo karin, wa wadacat imra'atuhu naagtiisana way dhashay qabla 4 ashhurin wa cashrin, naagtii ou ka dhintay yaa waxay dhashay intii 4tii bilood iyo 10kii maalmood ay dhadhammaanay canug dhashay. Hadduu nin wax jimaaci kara ou ahaan lahay ciddadiisa dhalmadaasay ku dhammaan lahayd. Laakiin wiilkan maadaama wiil yaroo 5 sano jiraa naag lagu nikaaxi, wiilkii waa dhintay, naagtii oo uur lahaa la arkay, 2 bilood intuu sii mootan yahay yay dhashay. Waxaa leeyahy dhalidaankan kii ciddada ku go'ay ma aha, lianna hada alxamla laysa minhu, lianna milahu laa yujaamicu. Naagtan waxaa la ogaaday inuu canugan garac yahay, ninkaan u dhalin. Ciddadeedii marka waxay noqonaysaa naag laga dhintay. Haddii saas dhacday marka akmalat 4 ashhurin wa cashran, ninkii oo wiilkii oo dhinta oo mootan 2 bilood ay wax dhashay, maya, waxaa le kuwan cidda kuguma dhammaanaye 4tii bilood iyo 10kii maalmood. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashran aad dhamaystirayaa laleeyahay, lianna alwalada laysa minhu. Canugan dhashay oo uurka hadda ay ku dhashay oo ciddadii ku go'i laheed asiga malaha. Fain madad hadday dhammaato qabla an tadaca intayna dhalin ka hor xallat minhu. Naagtii wiilka yaro uu ka dhintay uuraa ku soo baxay, waxaa leey maalinka uu dhintay 4 bilood iyo 10 habeen ku ciddo tirso.
Waa ku ciddo tirsatay, uurkiina waa sii jiraa, ciddadeeda waa dhammaatay. Lianna alwalada laa yujaamicu miluhu. Naagtan uu ka dhintay 4 bilood iyo 10 habeenay ahayd, waa dhammaatay, uurkan asiga malaha, la sugi maayo. Marka waxa weye xallat minhu, xalaal bay ka noqoto, waa laga guursan karaa. Ayb, wain kaana khasiyan baqiya lahu shayun yaqiibu fi lfarji aw lam yabqa lahu. Lafdigaas bal hala hubiyo. Wain kaana khasiyan waxaa fiican in la yidhahdo wain kaana majbuuban, hadduu yahay mid dakarkii laga gooyey, baqiya lahu ilaa khisi waxaa la yidhahda ninka xaniyaha laga bixiyey. Marka waxaa isdiidaya khasiyan baqiya lahu shayun in la yidhaahdo. Wain kaana majbuuban, hadduu yahay mid dakarka laga jaray, baqiya lahu shay-un oo uga haray guski, yaqiibu fi lfarji, shay farji geli karaa u haray, intiisa badan waa la jaray. Aw lam yabqa lahu, uma baaqi noqonin oo waaba la wada jaray. Wa kaana waalkhasiyu waa kana fiiri, wa kaana majbuubkii wuxuu ahaa iyo waalkhasiyu midkii xaniyaha laga bixiyey yunzilaani kuwa minada dejinaya. Laba nin, nina xaniyaha laga bixiyey, marka waxaa weeyaan shahwadiina waa ka imaanay, wa hada baciid. Ninna waxa waaye dakarkiyaa laga jaray intiisa badan, inaa u hartay, wa maca dalika yanzil. Laxiqahuma alwaladu, waladkii waa soo haleelaa, waladkii waa lagu abtirinaya, iyagaa dhalaa la leeyahay. Wactadad zawjataahumaa, labada naagoy qabaanna waxay ku ciddo tirsanayaan kamaa tactadu zawjatu lfaxli, ninka dhammaystiran zawjadiisa ou furay waxay ku ciddo tirsanaysay ku ciddo tirsanayaan. Faxli waa ninka yani kaamil rujuula. Macnaha waxa weeyaan ninkan dakarka laga jaray iyo ninkan xaniyaha laga bixiyey, haddii wax un mine ka imaanayaan, naagtooda uurka qaado ayagaa loo abtirinayaa, liannahu xamligii wuxuu ka yimaadaa inzaal. Marka hadday naagteeda minada isgeli karto, waxa weeyaan waa loo xisaabaa taas. Wain araadat alkhuruuja, hadday doonto gurigii ku ciddo tirsanaysay naagtaas ninka majbuubka ama khasiga uu qabo, kaana lahu lilmajbuubi mancuhaa xayan, intuu nool yahay inuu yidhaha guriga ha ka bixin. Waliwarahatihina waxay leeyihiin mancuhaa min alkhuruuji mayitan hadduu dhinto, xataa tanqadiya ciddatuhaa. Naagtaas ninka khasiga uu qabo ama majbuubka gurigiisay ku ciddo tirsanay, hadday doonto inay baxdo waxay leeyihiin ma bixi kartaan. Haddii ayaga ay dhintaan majbuubkii iyo khasigii, dadkii ayaga dhexlaayeen oo gurigaas iska laha waxay leeyihiin gurigiina ku jira ciddadii intay idinkaga dhammaanayso. Warkaas war wanaagsan. Wain dallaqa laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna waaye. Qofka hadda annaga caado waxaan leenahay gabadha haddiiba la furo daqiiqadaas baa boorsadeeda qaadanaya, waa baxay. Ayadana khaladay gashay, ninkii oo ayada furayn iga bax inuu yidhahdo khaladow galay, waxay ahayd asiga inuu ka baxo gurigaas lagu furay inay ciddada ku dhammaysato, masruufkeeda, marashadeeda, waxeeda dhan ay leedahay. Waa in la ogaado arrintaas, waa imaan doontaa. Wain dallaqa man laa taxiidu min sigarin aw kibarin fii awali shahri aw aakhirihi ictadad shahrayni bilaahilati, wain kaana 29 29 wa shahran 30 leylata xataa yaأtiya calayha tilka asaacatu alatii dallaqa fiiha min ashahri. Wain dallaqa hadduu furo man laa taxiidu, wain tulliqa ama wain dallaqa zawju hadduu furo man laa taxiidu, dumar aan xaydaynin, min sigarin, min ajli sigar aan la xaydaynin, gabar yaroo ninkaan lagu daray oon aan xaydki gaarin, aw kibarin, naag weynou guursaday, fii awali shahri ou furay aw aakhirihi, naag xayd aan ku dhacayno layiri wallaa-i yaisna min almaxiidi la yiri, naag ka mid ahou furay, wuxuu furay fii awali shahri aw aakhirihi, Markaasaa layidhi ictadat shahrayni bilahilla, bishaas la furay iyo dhaafarto 2 biloodoo kale oo dhammaystiran ay horta cidda tirsanay. Wa in kaana 29, bishii hadday 29 noqoto, waxay cidda tirsanay 29. Wain kaana ashahraani 29 hadday yihiin, ictadat 29 wa shahran. Midna waxa weeye 29 ay noqotay, midna shahran 30 leylatan ay noqotay. Labadii bilood midna 29, midna 30 ay ku ciddo tirsatay. Markay saas dhammaysato waa soomay haddane, maya, waa ciddo tirsanay xataa yaatiya calayha, intuu kaga yimaado tilka saacatu, saacadaas alatii طallaqahaa ou furay fiiha fi tilka saacati min ashahri alawal. Naag baa la furay bil 20 joogto, maalinteeda 6 saacaa la furay. Bishaan ha ii dambayso oo la furay, horta 2 bilood oo kale dhammaystiro aa la leeyahay. Markay dhammaystirato bisha saddexaadna soon ilaa 20, maalinka 20aad lixdeeda saac ay ka gaartana wad. Marka bishii saddexaad waxay noqonay mulafaq. Waxaa weeyaan maalinka la furi maalinkeeda kale bisha markay gaarto saddexdii bilooda saas ugu dhammaanayso, taasaa loo jeedaa. Ayib, wuxuu iri walow xaadat isagiiratu bacda inqidaa'i 3 alashhur faqad inqadat ciddatuhaa. Walow xaadad, wuxuu iri walow xaadat isagiiratu, hadday ay xayd ka hesho bacda inqidaa'i 3 ashhur, gabar yaraa la furay oon xayd gaarin, 3 bilood ay ku ciddo tirsatay, waa dhammaysatay. Markay saas joogto faqad inqadat ciddatuhaa, saddexdii bilood hadday dhammaato. Walow xaadad, haba xaysho, qabla inqidaa'ihaa bitarfati caynin kharajat min allaa'i lam yaxidna. Laakiin waxaa layidhi walow xaadad, hadday xaydkii hesho qabla inqidaa'ihaa, saddexdii bilood intayna dhammaanin, bitarfati caynin, daqiiqadii ugu dambeysay 3 bilood yay gabadhi gaartay inay xayd hesho, kharajad waxay ka baxdaa min allaa'i lam yaxidna, kuwa aan xaydaynin ay ka baxay. Wastaqbalat ilaqraa', kuwa xaydka ku dhaca ciddadooda isu bedelay. Gabadhii yarayd oo xayd la'aan lagu ogaay oo 3 bilood loogu ciddo tirinay yaa xayd heshay, bilihii waa la burinayaa, xayd bay ku bilaabaysaa. 3 duhri inay heshay yaa shardiga markaas kadib. Sidaas baa la leeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.